Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland ee gobolka Bari, waxaa laga dareemayaa diyaargarowga dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ee u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan oo la filayo maalinta berrito inay noo bilaabato haddii Eebbe idmo. Waxaana suuqyada ganacsiga kala duwan ee magaalada Boosaaso ee markaasi qudaarta iyo ascaaraha iyo asxaarta markaasi qiimahooda kala duwan laga dareemaya maanta inuu ka duwan yahay kuwii hore. Waxaana waxyaabaha aasaasiyaadka ah ee loogu talagalay markaasi loo diyaariyey bisha barakeysan ee Ramadaan xilligan aan ugu kuurgalnay sidii xaaladaheeda aan u ogaan lahayn. Waxaana suuqyada kala duwan ka jira sicir barar baahsan iyo weliba qiimaha qudaarta iyo dalagyada beeraha kasoo go'a oo kor u kacay, maadaama xilligan ay jiraan abaaro iyo sicir barar deegaanada Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ganacsatada ay sheegeen islamarkaasina ay ka dhawaajiyeen dhibaatooyinka ugu badan ee xilligan ay dareemayaan inay qayb ka tahay lacagihii shilin Soomaaliga oo meesha ka baxay, guud ahaanba deegaanada Puntland aan ka shaqaynin, taasina ay saameysay inay sii kacaan qudaarta iyo weliba asaasiyaadka cuntada, dalagyada qaybaheeda kala duwan iyo wax kasta oo ka mid a waxyaabaha asaasiyaadka nolosha. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay filayaan rajo fiican, inkastoo qudaarta isbeddelka ku yimi maalmihii lasoo dhaafay iyo maanta oo ay tahay maalintii u dambeysay oo diyaargarowgeeda si weyn looga dareemayo magaalada Boosaaso ay qudaartu sare usii kacday, islamarkaasina taasi ay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan oo foodaynu kusoo haysa maalinta berrito ah.
Sideedaba sanadkan waa sacraarku waa kacsan yahay. Midhihii aanu keeni jirnay xagga abaaraha saameeyey, sida haruurka, heedda, galleyda, shumburada, harikowda, bataatan, wax aan wax lagu darin ma jirto. Saasay tahay haddana waxaa ka sii daran oo sii saameeyey shilin Soomaaligii oo tegey oo meesha ka baxay. Sidaa la ajligeed labada waa isbiirsadeen, xaaladooduna waa adag tahay, alxamdulilah. Saliidda iyo caanuhu waa labada shay ee daruuriga haddana ugu daran wey. Qaabka aanu soo mari jirnay hadda ka hor aanu arki jirnay iyo sanadka waa kala bedelan yahay. Waxaanu diyaarin jirnay sanadadii hore xoolo adag oonu ku shaqayn jirnay, laakiin sanadkan ma jirto shaqadii nooca aha, waayo asraartii oo dhan waa la goyn laayahay. Ha ugu daraato qowto daruuriga la quuto yoomkii.
Maanta u diyaar garowna, maasha Allah. Qarihii waa ujeedaa, muuskii, cambihii, saytuunkii, wax walba waa diyaarin. Dadka aad baa usoo dhaweynayna inay wax qaalan lagama yaabo, insha Allah. Qudaarta way soo goysaa, insha Allah, inkastoo ma garanaysa haddeer gelinka dambe 10-ka iyo wixii ka dambe, insha Allah.
$1 baan gadaynaa maanta. Awalna waxay noo ahayd 47, kartoonka yaanyada 14, 13 baan ku heli jirnay. Maantana wuxuu marayaa 20.
Maraysaa maanta 0.8, 0.7 baa la gadi jiray. Baradhada qaali noqotay, hilibka qaali weeyo, $1 baa garan jirnay, $2 baa iyo wax ka yar la gadi maayo. Haddii ala kuurayo quraarta saas u qaaliyooday. Ramadaankana khayrkiisaan sugaynaa, insha Allahu kariim. Ilaahay baa noo jebinayo xoolaha, hadase waa qaali xooluhu.
Horena waa jabnay, hadeerna waa qaaliyoobay. Dilaa shaqay ahayd $1 iyo bar, maantana $1 baa la gadayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Inana inta ayna ku dhaafin baan Ilaahay ka baryaynaa, irsaaqadana waasiciyo, khayrkeeda Allah ina soo gaarsiiyo. Si fiican baan ugu diyaar garoobaynaa, muslim khayr qabo israaca Allah ina ka dhigo, insha Allahu.
Si kastaba ha ahaatee, diyaargarowga magaalada Boosaaso ee lagu diyaargaroobayo bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli inta badan gobolada dalka ay ka jiraan abaaro oo aysan soo go'in dalagyadii kala duwanaa iyo weliba sicir barar ka jira gobolada dalka. Waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay in badan oo ka mid a nolosha dadka danyarta ah. Inkastoo bisha barakeysan khayrkeeda ay wadato, bulshaduna ay filayaan rajo wanaagsan. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.